Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka daafuray shirka wadatashiga mudnaanta iyo baahiyaha horumarineed ee gobolada Sool, Saraar iyo Xaysimo. Shirkan ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Laascanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolada Xaysimo iyo Saraar, isduwayaasha wasaaradaha eelaamaha dowladda, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Ileys iyo qaar ka mid ah gudoomiyayaashii, sidoo kale maayarada degmooyinka ee gobolada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, isduwaha wasaaradda qorshaynta ee gobolka Sool, Maxamed Cali Xasan, ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socda wasaaradaha iyo sidoo kale gobolada iyo weliba howlwadeennada kale ee kasoo qaybgalay kulanka.
Aynu maanta u joognaa baahiyihii gobolka. Gobollada barigu inta badan waxay yar dhaleeceeyaan in laga ay maqan yihiin meesha wax lagu kala qorayo iyo cidda wax qaybinaysa. Maanta inteennan baa gacanteenna ay ku jiraa wixii aynu deegaanadii aynu ka nimi baahiyaha saxdaa ee jira inaynu qorno.
Intaasi kadibna waxaa kulanka faahfaahin siiyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay kulanka agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda qorshaynta, Xasan Xuseen Maxamed Caydiid.
Qorshahan maanta u joogna waxaa la dhahdaa qorshaha horumarinta qaranka. Waa qorshe shantii sannadoodba mar ay ku shaqayso dowladdu, shantii sannadoodba mar la dejiyo. Waxaa loogu talagalay markaa in shantaas sannadood hiigsiga iyo hiraalka aan rabnay inaynu gaadhno inay isku xidhnaadaan oo ay qayb ka noqdaan gobollada iyo degmooyinka.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Saraar iyo gudoomiyaha jaamacadda Nugaal oo munaasabadani hadalla ka soo jeediyey ayaa bogaadiyaha howlwadeennada ugana mahad celiyey howlwadeennada wasaaradda sida fiican ay u wadaan howlaha diyaarinta qorshaha horumarineed.
Farxad gaar ay noo tahay in baahiyo weyn oo gobolkeenna ama gobollada beriga ka jiray ee wasaaradda qorsheyntu wafdi ka socota ay xaggan inoo ku timaado, inay la wadaagto caqabadaha iyo baahiyaadka jira, say aynu u shaandhayno ama aynu soo gudbino baahiyaadkeena.
Barnaamijka aad baan usoo dhaweynaynaa in aad halkaa ka soo bilowdaan. Dee baahiyahayga gobolka Saraarna kiishash baanu sideynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aan maanta goobjoog ka noqonno qorshe lagu dejinayo baahiyaha gobollada iyo deegaanada aynu ka soo jeedno.
Gabagabadiina kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa si rasmiya u daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Maxamed Aadan Cumar.
Innaguna halkan waxaynu isugu nimi inaynu ka soo qayb galno ama aan furno maanta qorshaha horumarinta qaranka ee heer gobol. Marka la sameynayo qorshe, horta qorshuhu wuxuu ka bilowmaa international plan. Waa sababta maanta aynu halkaa isugu nimi. Balaankuna waa waxa aynu ku shaqayn doono guud ahaan Somaliland oo dhan iyo guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Balaan isku mid ah. Sool maxay qorshe u qorshaysan sanadka soo socda ama 4ta sano ama 5ta sano soo socda? Maxaa u qorshaysan Xaysimo? Maxaa u qorshaysan Saraar? Waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya gabagaba ahaan, shirkeennu inoo furan yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.